Somaliland waa tuma? Reer Somalilandse waa kuwama? Taariikhda marka dib loo raaco waa arrin aad iyo aad u muhiima, kaasoo inoo iftiiminaya. Taariikhdu waxay iftiiminaysaa ummad kasta asalkeeda hore wuxuu ahaan jiray, ama siday u noolaan jirtay, ama siday u dhaqmi jirtay. Ummadda reer Somaliland waxay ka qayb qaateen ilbaxnimadii ugu horreysay ee Soomaalida, ayay hormuud ka ahaayeen. Sidaa darteed, sidaynu wada ognahay, Somaliland ilaa Cismaaniyiintii iyo intii ka horreysayba taariikhdeedu way soo jirtay. Mar kastana Soomaalida hormuud bay ka ahayd, oo magaca Soomaali marka la leeyahay, Soomaali wuxuu ku baxay waynu garanaynaayo, Soomaal bay ahayd. Soomaal, xoolaha Soomaal ayaa magacan Soomaaliya ku baxay. Marka Soomaal meesha ay ka timi maaha Soomaaliyada kale ee waxa weeye waa Somaliland weeyaan. Ajaanabigu markay xeebaha yimaadaan ee ay xeebaha ka soo degaan, dadkan reer Somaliland waxay dad xoola dhaqato ah, xeebana leh oo ilbaxa. Sidaa darteed dadkii ajanabiga ina soo booqanayay waxay arkeen inaynu wax maalayno oo xoola maalayno. Markaasaa laynu ku yidhi Soomaal. Soomaal meesha la baxday waa Somaliland weeyaan. Somaliland waxay sii gudbisaa wixii ilbaxnimo adduunka ka yimaada, ayay waxay u sii gudbisaa Soomaaliyada kale. Markaa waddankan Somaliland waa waddan taariikhdiisu aad iyo aad ay u dheer tahay oo aynu garan karno. Haddaan ka soo bilowno dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunku laba xulufuu ahaa. Laba xulufo ayaa kala hogaaminayay adduunka markaa. Xulufo waxay ahayd Jarmal, Jabaan iyo Talyaani baa ka mid ahaa. Xulufana waxaa ka mid ahaa Yurub, Ingiriis, maxaa idhahdaay, iyo Maraykan, Ruush, China iyo adduunka intiisa kale. Marka waxa weeye Africa waa la kala boobayey, laakiin Somaliland waxay raacsanayd xulufadii guulaysatay dagaalkii labaad ee adduunka. Soomaaliyana waxay raacsanayd xulufadii la jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Markaa saasaa Somaliland iyo Soomaaliya marka horeba aanay isugu dad ahayn oo ay u kala duwanayn oo ay u kala maamul ahayn, ilbaxnimadooduna ay u kala gedisnayd ilaa iyo maanta, ilaa yowmal haada ay maanta joognana. Somaliland Soomaalida kale waxay dheer tahay ilbaxnimo. Dagaalkii labaad ee adduunka waynu garan karnaayo, markii la qaybinayey xuduudkan la dhigayey Soomaaliya iyo Etoobiya, Ingiriis baa haystay, maxay ahaye, sideedii degmo ee ay Somaliland markaa ka koobnayd. Ingiriis baa haystay oo maamulayo, markaa gacanta ku hayay. Sideeddaa degmo maxay kala ahaayeen? Bal aan isweydiino. Sideedda degmo ee uu markaa Ingiriisku maamulayay ee reer Somaliland la baxay, asal ahaanteeda British Somaliland baa la odhan jiray. Sideeddaa degmo waxaa ka mid ahaa Awaare, waxaa ka mid ahaa Jigjiga, waxaa ka mid ahaa Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Sideeddaa degmo ayaa waxaa la odhan jiray Somali British Land. Sidaas markay ahayd, 1954-kii bishii labaad ayaa waxaa la sameeyey xadkan dheer ee Geestiir ka soo bilaabma ee Boocame ku dhammaada ayaa la sameeyey. Sidaa darteed markay halkaa xaaladdu maraysay, 54-kii bishii labaad, markii hore waddadan dheer ee xadkaa loo yaqaano, markii hore wadda la sameynayun baa la moodayay, laakiin xad bay ahayd, dadku lamay socon. Markii ay dhammaatay, Geestiir laga soo bilaabay ee Boocane shishadiisa ay gaadhay, ayaa maxay dhahay dadku ogaadeen inay tahay halkani xad. Dabeetana Somaliland waa mudaharaad. Calankii ayaa waxaa laga rogay Awaare iyo Jigjiga ayaa calankii Ingiriiska laga dejiyey. Dabeetana waxaa la suray calankii Xabashida. Taasi markay dhacday, xadkanaa lagu dhawaaqay inuu yahay xadka Soomaaliya iyo, maxaan idhahdaa, Somaliland iyo kala bara Etoobiya. Laba degmo oo Awaare iyo Jigjiga ah ayaa gacanta Xabashida galay oo Ingiriiska u gacan geliyey. Taasi markay dhacday, Somaliland waa laga mudaharaaday. Mudaharaad weyn ayaa Somaliland ka dhacay. Mudaharaadkaasoo ka dhacay lixdaa degmo ee markaa soo hadhay oo ah Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Sidaa darteed markaa mudaharaadkaas wuxuu leeyahay: ma yeelayno dalkayaga, maxaa loo geynayaa, maxaa Awaare iyo Jigjiga loo raacinayaa Xabashida oo loo siinayaa, ayay markaa dadkaasi ku mudaharaadiyeen. Oo weer cad bay xidheen, maryac cad bay soo qaateen, weer cadna way xidheen. Marka waxaa lagu doodaya Awaare iyo Jigjiga inaan Etoobiya la raacin ayaa laga mudaharaadiyey. Boorame mudaharaadku waa ka duwanaa iyaga. Markii shantan degmo ay ka dhacday maxaa loo bixinayaa Awaare iyo Jigjiga, ayaa reer Boorame iyana mudaharaaday iyagoo maryo cascasita oo ku dhawaaqaya: maxaa Jigjiga Boorama looga reebay ee Jigjiga naloo raacin waayey? Maxaa Jigjiga naloo raacin waayey oo naloo ka reebayaa, naloo ku reebayaa, maxay dhahay, Somalilandta soo hadhay? Waa in Jigjiga nala raaciya, iyagoo oo sita maryo cascas iyo weer cas. Waa taariikh run ah oo dhacday 1954-kii bishii labaad ayaa go-niinku dhacay. Mudaharaadkuna wuxuu dhacayaa 54-kii bishii saddexaad ayuu dhacaya. Arrinkan waa arrin runa wey. Marka asalka reer Somaliland baan uga jeedaa in Somaliland ay mar walba hormuud ahayd oo ay Soomaali u talinaysay, waxa wanaagsan ugu talinaysay oo usoo horkacaysay. Taasi markay dhacday, dowladihii kala dambeeyey, waxaynu ognahay gobolka Boorame inuu ahaa dadkii u shaqaynayay Xabashida, oo haddaa maqashaan basaasnimada wax la yidhaahdo waa wax weligeed soo jirtay. Basaasnimada Soomaalida iyo Etoobiya meesha ka bilaabantayna waa halkaa, oo waxa weeye reer Boorame waxay doonayeen markaa in la raaciyo Etoobiya oo ay ku mudaharaadeenba, oo run ah oo aan been ahayn ama wax lagu maagaya aan ahayn. Waxaan uga jeedaa Soomaalida inteeda kale iyo Somaliland kala farqi bay ahaayeen. Somaliland waxay ahayd dad tayo leh oo had iyo jeer jecel wax Soomaalinimada la yidhaahdaa inay magaranaysaa shaqayso ama magaranaysaa aada u dhadhaminayay. Laakiin reer Soomaaliya oo Talyaanigu markaa gacanta ku hayay weligoodba dad uun bay ahaayeen. Aan anagu Soomaalinimada aanu moodayno, anagu Soomaalinimadu ay naga dhab tahay, waxay ahaayeen dad ay arrintoodu fog tahay. Had iyo jeer Etoobiya iyo Soomaaliya markay isleynayeen, dadka basaasiinta ahaa waxay ahaayeen reer Soomaaliya. Qof reer Somaliland ah oo maxay dhahay oo mar qura la yidhaahdo basaas buu ahaa ama la qabtaa ma jiri jirin. Laakiin Soomaaliya sideed ahaan weligeed waxay la shaqayn jirtay cadowga Soomaaliya ayay la shaqayn jirtay. Insha Allahu tacaala dagaalkii 77 Soomaaliya Somaliland, dagaalka sidii looga qayb qaatay waynu garanaynaa. Somaliland nafteedii iyo maalkeedii iyo hantideediiba dagaalkii 77 way ku gashay. Waxa weeye ciidanka dowladda marka laga yimaado ama gaadiidkii Soomaalida ee dawliga ahaa laga yimaado, gaadiidka Somaliland ka galay dagaalkii 77, baabuurtii la odhan jiray sabaaxyada ee loo yaqaanay laba haydh ka war, ilaa 300 oo gaadhi oo shacab leeyahay ayaa dagaalka Etoobiya galay. Taasi maxay xusuusinaysaa? Naf iyo maal dadka reer Somaliland inay dalkooda iyo qadiyadooda iyo dadkooda u huraan ayay taariikh u leeyihiin. Reer Soomaaliya dantuunbaa isu keentay oo 60-kii markii aanu kula ambannay qarannimadii Somaliland, Soomaaliya midnimada markaa la doonaya waxay ahayd midnimo lagu doonayo Soomaali weyn. Jacayl baana keenay, Somaliland baana keentay. Laakiin wixii ka dambeeyey waynu garanaynaa meesha ay ku dambeysay. Sidaa darteed reer Soomaaliya iyo reer Somaliland farqiga u dhexeeya waa iska caynkaa. Maanta waxaad arkaysaa dad ma garanaysaa darafyada ka mid ah oo reer Somaliland ka mid ah oo odhanaya Soomaaliyaanu doonaynaa ama Soomaaliya waa muqadas. Soomaaliya haddeer haddii la qabto oo Soomaali weyn laysku qabto oo ay reer Somaliland doortaanba inay Soomaaliya tagaan, qolyaha darafyada ee haddeer loo taaglayahay leeyahay Somaliland qaata, tana inoo manfac roon, tana inoo kasab badan, waxa weeye hadhow lama arkayo. Agaasimo ma yeelanayaan, wasiir iska daa, agaasimo ma yeelanayaan haddii Xamar la qabto. Laakiin waa lan og yahay, ma garanaysaa, ee Soomaaliya halka cidda loo baahan yahay la doonaya wax goynaysaa waxa weeyaan waa reer Somaliland weeyaan, waa beesha dhexe weeyaan. Somaliland haddaan nahay waxaynu doonaynaa inaan isku duubnaano saynu wax u goosanno. Dalkeennu waxa weeye waa dal wax inoo geynaya oo ina deeqayo weeyaan. Laakiin haddii la Soomaaliya ha la qabto, cidda wax ka noqonaysa waynu garanaynaa iyo cidda aan waxba ka noqonayn. Agaasimo yeelan maayaan dadka haddeer qaylinaya saamidoonka ah, dadka haddeer nabadgelyo diidka ah, dadka haddeer Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Haddii Xamar la qabto, war agaasimo heli maysaan, ha ku daalina, waxna goyn maysaan. Sababtaa 30 sano ciddii Somaliland mucaaradaysay dee waxbay goyn lahayd hadday wax goyn karayso. Inay waxba goyn waayeen Ayaa muuqanaysa. Markaa intaan fashil imaan, waxaa fiican Somaliland inaan wada taageerno ayaa aad iyo aad u fiican. Waxaa weeye reer Soomaaliya argagax iyo naxdin waabaryo joogta ayaa ka imanaysa. Waxaad arkaysaa hablo la kufsanayo, waxaad arkaysaa waayeel la dilayo, waxaad arkaysaa ajahanabi hablihii Soomaaliyeed iyo waayeelkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed dibindaabiyeynaya. Waxaad arkaysaa dad dee aan dalka u dhalan, waxa weeye manfac ma keeni karaan. Dalka u dhashay, dadka Soomaaliya u dhashayna manfac way keeni waayeen 30 sannadood. Marka halkan oo ah Somaliland oo dadkeeda iyo dalkeedaba anfacday oo manfac isu leh oo wax goosan karaysa, in laga daba qayliyaa waajib maaha. In la taageero mooyaane in laga daba qayliya waajib maaha. Soomaaliya annagu waxbaanu hore ugu soo goynay, haddeerna waxbaanu ugu jirannahay oo aanu Soomaaliya u goynaynaa haddii aanu nahay reer Somaliland. Insha Allah Somaliland baan usoo noqonayaa. Xisbiyada qaranka maxkamadda idinkala saaraysa ama ma garanaysaa idinkala hagaysaa waa dadweynaha weeyaan. Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay, insha Allahu dhexdiinu haddii aad isqaqabsi iyo juruq juruq aa ka bixi weydaan, dadka shacabka ahi waa idin eegayaa. Hadba qoladii aanu idhahno waa wanaagsan tahay in baanu shacab ahaan raacayna. Xisbiyada waxaa loo sameeyey inay dadka u loolamaan oo dadka kala jiitaan oo ay dadka magaranaysaayey haddii Ilaahay ka dhigo ay u cadaalad sameeyaan oo ay tusaan hadafka iyo danaha ay ku hogaaminayaan dalka kan. Markaasaa dadku taageeraya. Xisbigaan u aragno inuu dalkan hagayo, xisbiga shacabku u arko inuu dalkan hanan karo, xisbiga dalkan u arko iyo dadkan ay u arkaan inay mustaqbalka keeni karaan wanaag ayaa dadku raacaya oo magaranaysaa u codaynaya. Saddexda xisbi qaran ha ogaadaan in miisaanka iyo kafadda cidda haysa ee talada dhiibisa ay tahay shacabweynaha reer Somaliland. Waxaa la yidhi Jirde Xuseen baa isa soo sharaxay baa la yidhi Berbera. Markuu isa soo sharaxay ayaa waxaa loo sameeyey, Jirde Xuseen waanu garanaynaa, nin taajira buu. Markuu isa soo sharaxay ayaa Jirde Xuseen waxaa loo sameeyey meel qabow iyo hadh qabow iyo sariir wacan iyo gogol wanaagsan baa loo goglay baa la yidhi. Markii loo goglay oo dee nin maalqabeenana wuu ahaa, dabeedna xamaalintiisii xamaal ka mida oo daqiiq wada daqiiqa ayaa waxaa la yidhi wuu soo ordayoo sariirtii Jirde Xuseen loo sallaxay buu iskaga seexdayba, daqiiqiina saasay uga daadanaysaa. Dabeetana dadkii baa kula kaco, waxaa la yidhi, "War maxaa ku seexiyey halkan? Maxaad halkan u timi?" Jirde Xuseen baa lagu yidhi, "Xamaalkaagiibaa sariirtaadii daqiiq miidhan ka dhigay." "Waar ii daaya," buu yidhi, "anaa maanta u baahanay, cod baan ka doonaya maanta, anaa u baahane, ii daaya," buu yidhi Jirde Xuseen, sababtoo ah cod baan ka doonayaa buu yidhi, dee inuu i doorto, ma garanaysaa? Markaa xisbiyada waxaan leenahay oo ka dhaadhicinaynaa oo ku celcelinaynaa, waar isqabqabsi iyo mid marba intuu Kulmiye ka baxo Wadani gala, ama Wadani ka baxo oo Kulmiye gala, ama UCID ka baxa oo maxaan ahay Kulmiye gala, ama Kulmiye ka baxo oo UCID gala, waxaan u malaynayaa inaanay inaanfacayna. Waxaa inaanfacaya in aa ma garanaysaaye tayadii iyo tigaadii aad dadkan ku hanan lahaydeen aad ka shaqaysaan baa laydinka doonaya idinkiina xisbiyada ah. Xisbiyada haddii Ilaahay ka dhigo, waxa keliya laydinku qaadanayaan oo laydinku dooranaya ama aa ku kala badinaysaan waxa weeye xisbigii hadba muraayadda dadku iska daawanayaan uu ku jiro ayaa dee magaranaysaa kolley miisaanku ku dhacayaa. Dadkaasina waa kuwe? Waa dadkii dalkan iyo dadkan u soo halgamay. Xisbiga ay ka dhex muuqdaan ee muraayadooda la iska arko, kaasaa miisaanka badani ku dhacaya. Ogaada, xoolo laysa siiyo ama ammaan ama been la sheego ama wax kale oo magaranaysaa lagu sheekaystaa waxa weeyaan lagu maamuli maayo dalkan. Dalkan waxaa lagu maamulaya hadba ka lexejecladu ay ku dheer tahay ee dalkan lexejecladiisa haya, waa kaaka ay dadku dooranayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaaliya waa ina daba socotaa, waa inaga hadhi la'da, waynu isaga taag la'na, wayna xasdayaan, waxba inoo qiri maayaan. Maxaynu kaga hortegaynaa? Dee midnimaynu kaga hortegaynaa. Iyagana maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay dee dagaal iyo ilbaxnimo iyo xariifnimo iyo midna nala kaga macaashi maayee. Halkaa maalin walba hablaa lagu kufsanayo, waxaad maqlaysaa inan baa la kufsado, markii la kufsaday ee laga dhammaystay baa dabaq laga soo tuuray. Waxaad maqlaysaa gaari taangiyabaa nin waayeelahoo 60 jira jiiray. Waxaad maqlaysaa waxay xasuuq baa meel ka dhacay. Waxaad maqlaysaa qarax baa meel laga geysto, intaasoo kun oo qof baa ku hoobatay. Maxaa la idinku imanaya? Maxaa nagu soo jiidan karaysaan? Ma dadkaasaa la isu keyn karaya? Ma dadkaasaa wax wada wadaagi karaya? Ma dadkaasaa dal wada yeelan karaya? Nina dalkiisiibuu duminaya, nina dalkiisiibuu dhisaya.
Ninka dalkiisii dhisaya iyo ninka dalkiisii duminaya ma wadaagi karayaan wax. Waxaan iyagana leenahay oo u soo qaadanaynaa, Somaliland way taqaanaa cadowgeeda, walaalkeedna way taqaanaa, nacabkeedna way taqaanaa. Marka wax la iska celinaya, laisdilayana, Somaliland waa la yaqaanaa, rag iyo dumar, roolo iyo ciyaal inay ku tiirinayaan dadka cadowgooda ay ka adkaanayaan waa la yaqaanaa. Waa taariikh meel martay oo Somaliland loo yaqaano. Marka daawad lala tago, nin didsani iskaga hadho, annagaa ku dirino, halka daran ku bixino, sidii loogu dabargo'ay deelay ka tirine, nin dabcow iskaga durug. Somaliland ha iskaga durugto Soomaaliya. Arrin kale oon soo qaadanaya waxay tahay ninka waranka daxalka leh kula daydayayee marnaba aan ku daynayn, dil intaanu kuba dilin. Soomaaliya waran daxal bay Soomaaliya Somaliland la doonaysaa, waa laa shaki, sababtoo ah dadka had iyo jeer doorashada ku soo baxaya waynu garanaynaa. Soomaaliyana waxa curyaamiyey waxa weeyaan waa xildhibaano aan u qalmin ama madax aan u qalmin inay siyaasad iyo jeclo dal iyo dad inay u hogaamiso, oo asalkiisu jaajuus ahaa. Dadkii Soomaaliya laga dhiqi kari waayey waa dadka haddeer u talinaya. Dadkii Soomaaliya cadhaxda ka jabiyey waa dadka haddeer u talinaya, sababtoo ah hal xaaraani nirig xalaala ma dhasha baa la yidhi. Dadka haddeer talada Soomaaliya haya ee had iyo jeer ku soo baxaya waxa weeyaan waa dadkii Soomaali markii horeba curyaamiyey ee adhaxda ka jabiyey weeyaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay reer Soomaaliya qudhoodu inay baraarugaan oo ay Somaliland ku daydaan. Reer Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay Somaliland ku daydaan, waayo waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa, waxa xunna maxaan idhaahdaaye waa laga tagaa. 30 sano qarax iyo dil iyo dhac iyo dad dhac shacab iyo dil islaam iyo maxaan idhahdaa waxyaabo argagax leh ayaa Soomaaliya naga soo gaaraya. Iyaguna waxabay doonayaan inaan la midowno. Caqligoodu miyaanu shaqaynayn? Inuu caqligu shaqeeyaa loo baahan yahay. Meesha koowaad ee sartu ka quntayna waxa weeye madaxda Soomaaliya waa kuwii ka hadhay dabadhilifkii, waa kuwii asalkii hore lala dagaalamayey, waa kuwii jaajuusiinta ahaa, waa kuwii dalkan halaagay. Kuwii uunbaa leynka ku jira oo kayuuga ku jira oo weli doonaya inay madax noqdaan. Soomaaliya waxaan uga digaynaa Somaliland inay faraha kala baxdo. Soomaaliya waxaa looga digayaa inay Somaliland faraha kala baxdo. Haddii kale dagaalun baynu ku jiraynaa, weligeedna waynu kala guulaysanaynaa. Waxaa la yidhaha Soomaalidu ma kala adkaato, way kala adkaataa. Mar horey kala adkaatay, weligeedna waa kala adkay, laakiin waanay kala samrayn, waanay isu hambalyaynayn, waanaanay kala tegin. Waxay ku fiican tahay walaalnimo, sida walaalaha Carbeed oo kale, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraat Alcarab, Masar. Sidaa ay dowladaha Carabtu u yihiin dowlado walaalaa oo iskaalmeeya ayaa waxaa layna ka doonayaa inaguna ina saas oo kale isu barbar soconno, taas oo ay danteennu ku jirto, taas oo ay danteennu maanta reer Soomaali marka la eegayo dantoodu maxay ku jirtaa? Keebaa hantay dalkiisii? Keebaa wax qabsaday? Keebaa wax taransaday? Keebaa walaalkii wax u tari kara? Marka taa la isweydiiyo, number one Somaliland baa soo boodaysa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala haddii la isu gurmanayo, gurmadka ugu wanaagsan reer Somaliland baa bixisaa hadeerba. Haddii wax laystarayana, reer Somaliland baa ugu waxtar badan Soomaalida hadeerto. Haddii laysu ducaynayana, 24-ka saacadood waa idiin ducaynaynaa. Maxaa ducada haysto talow? Intaa waxaanu leeyahay, Ilaahayow Soomaali dhibaatada ka dulqaad. Waa dad annaga dhibaato nala doonaya. Dadka aanu leenahay Ilaahayow Soomaali dhibaatada ka dulqaad waa dad iyagu dhibaato annaga nala doonaya. Sidaa darteed baa dhibaatada uga bixi laday. Marka insha Allahu tacaala walaalaha yaga reer Jabuuti ama walaalaha yaga Kelinka Shanaadna waxaan ku boorinaynaa in laga shaqeeyo Soomaalinimada. Soomaalinimada marka laga shaqaynayo waa wanaagga in laga shaqeeyo, sababtoo ah wanaaggu waa inugu beermaya oo waa inugu ballaaranaya. Laakiin cadaawadda iyo xasadka iyo qoloba iyo qolada kale meel gaadhin waataynu adhaxda kaga jabayno, waana intoo hore ugu soo jabnay. Marka Somaliland baan idiin soo faahfaahiyey, reer Somalilandna waa idiin soo faahfaahiyey. Insha Allahu tacaala xitaa xaggii xajka iyo xaggii dalalka Islaamka dee annaga idinka xigna reer Soomaaliya, xitaa xaggii xajka annaga idinka xigno. Khayrku markuu badda cas ka soo tallaabo, annaguna waxaan ku soo tallaabinaa xagga Soomaaliyaan ku soo tallaabinaa. Idinka miyaan waxbaba idinka soo tallaabayn? Cadaawaddii iyo makanaysa xukunkii Talyaaniga ee qallafsanaa iyo maxay dhahay xasidnimadii wuxuunbaa noo soo tallaabinaysaa idinku. Khaladaad badan ayaa jira, khaladaadka inaynu ka waantayno ayaa aad iyo aad loo rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, reer Somaliland waa guulaysanaysaana, guulaysta reer Somalilandow, ismidnimo reer Somalilandow, waxaa wax lagu noqonayaa midnimo gacmaha.
Dowladdana waxaan leenahay oo ku boorinaynaa xukuumadda dalka ka jirta hadeerto diiwaangelinta in la ballaariyo, oo diiwaangelinta marka la ballaariyo midhihii soo go'ayey waxaa weeye reer Somaliland bay wax tarayaan. Waxaa weeye gobollada aanay diiwaangelintu kaarin waa in diiwaangelinta la geeyaa, waa in diiwaangelinta si wacan loo qaataa si loo codeeyo, dabeetana kuraasta iyo saamiga loo helo. Saamiga ma garanaysaa waajibka maxaa goormaa la helaya? Saamiga waxaa la helayaa markaynu kaadharka qaadano, codayno, markaasaa gobol walba saamigiisu soo baxaya. Laakiin hadduu yidhaha waan kugu xumaynaya, reer Buuhood hadday yidhahaan waa idinku xumaynaynaa oo anagu diiwaangelinta geli mayno, foodkana geli mayno, adigunbaa wax kula karis xunyadaa wax kula. Waxa weye Soomaaliya waxba kuuma geyso, Puntland waxba kuuma geyso. Maxaa yeele waxa wax kuu geynaya waa Somaliland weeyaan. Waxa wax inoo geynaya waa Somaliland. Waa inaynu kaadharka qaadanaa, diiwaangelintana la ballaariyaa, dabeedna aynu ku kala badinaa kuraasta. Madaxnimada waxaa lagu kala helayaa cod. Madaxweynuhu cod buu ku soo baxaya. Reer Buuhood buu ka soo bixi karaa, Baran buu ka soo bixi karaa, Laasqoray buu ka soo bixi karaa, Berberuu ka soo bixi karaa, Booramuu ka soo bixi karaa. Cod baa wax lagu kala helaya. Marka waxaa laynaka doonayaa inaynu dee codkii wadadii loo mariyay qaadano oo aynu kaadharkii qaadano. Waxaa la idhaha beesha dhexe caynkana, beesha dhexe de haddaad adigu codayn weydo oo aad xaggaa iyo Xamar eegaysa, meelaan agaasimaba lagaa siinayn, meel aadan waxbaba ku qabin, meel aan ehelba kula ahayn, meel aan dalba ku ahayn, meel aan xuduudba kula ahayn, meel aan kuba dhoweyn, haddii adigu aad ku maqan tahay, dee waxa weeyaan reer Somaliland ku eegan maayaana, way shaqaysanayaan. Marka waxaa laga doonayaa gobollada codayntu ku yar tahay inay codaynta qaataan. War waxa lagu kala badinayaa waa codaynta. War ninka Buuhoodle ka soo baxaa Hargeysuu xukumaya, war ninka Baran ka soo baxaa Hargeysuu xukumaya, war ninka Laasqoray ka soo baxaa Hargeysuu xukumaya, war ninka Boorama ka soo baxaa Hargeysuu xukumaya. Maxaa lagu soo baxaya? Miyaa la iska kaasiinaya madaxnimada? Bawdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, gobonimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal. Waxa weeye adeerow, madaxweyne la iska kaasiin maaye, waa la shaqaystaaye. Waxaad yeelaysaa liibaane, kaadhka qaado oo codeeyo, ninka aad doonayso soo saaro. Waxa weeyaan dalka adigu maamuloo qabso. Maanta dagaalkii qorigu wuu soo dhammaaday, dagaalkii waxaa socda farta. Far baa maanta dal dhan lagu dhisayaa ama dal dhan lagu duminaya. Waxa weeye mucaaradkaaga ahow, mar baad ku guulaysan ka dibindaabiyeeya, wuxuu adiguna baraa lagu dibindaabiyeyn. Xisbiyada, xisbiga wax dibindaabiyeeya adigana berritaa lagu dibindaabiyeynaya, sababtaa berritaad heli kartaa. Waxaa la doonayaa dadka inaynu ku hanano wanaag, waxaynu doonaynaa dadka inaynu ku hanano waxqabad. Halay doorto caynkanaan ahay, waan soo lacag doonaya, afar dabaq baan dhisanayaayo, haddii aan shaqada layga eriyana waan cadhoonayaayo, dadkaan kicinaya. Oo adeer, shalay maxaad ahayd? Markii wasiirka lagaa dhigaya maxaad ahayd? Markii guddoomiyaha xisbiga lagaa dhigaya maxaad ahayd? Shaksi baad ahayd, anigaygan halkan ila fadhiyaad la mid ahayd. Marka waxa weeye oo muwaadin ahoo dalka u dhashay uun baad ahayd, xil baa laguu dhiibi. Waxa weeye xilkii haddaad ku tadarcudo oo intaad ku shaqaysatay, weliba adigu aad xilkii ku dheregtay oo aad xoolo ku heshay oo aad magac ku heshay oo maskab ku heshay, haddii berri xilkii markii lagaa tiriya aad tidhaahdo anigu cadow baan dalka u noqonaya, waar adeertaasi ma isqabataa? Adaaba ku caanamaalay, adaaba fooqa ku dhistay, miyaa sidaa miyaa loo baahan yahay? Mas-uuliyiinta xafiisyada fadhida waxaad arkaysaa nin mas-uul oo xafiis fadhiyo oo lambar si aaduu hoosta ku haysta. Marka ama lagu soo dacweeyo ama aad wax soo dacweyso ayuu halkan ka soo saaraya lambar saada. Ma meherad buu haystaa? Ma dukaanuu leeyahayba? Ma isagaa iska leh? Maalmaad joogaysaa. Waa in ama aad ammaan kala tagtaa xafiiska ama aad kala tagtaa adiga oo gacanta lagu qabanayo, xabsi lagu geynayo. Waa inaanu aragnaa mas-uuliyiin la xidhxidhayo, waa in la arkaa cadaalad. Cadaaladda Ilaahay baa inoo haya, laakiin gacanteennay ku jirta insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland hambaliyo, reer Somaliland hambaliyo.